Markaas waxay ku tiri, wiilkayga, arrinaan kuu sheegaya, laakiin ii ballanqaad inaadan u sheegaynin. Haye, ii sheeg, ayuu yidhi. Markaas waxay ku tiri, wiilkayga, wiil yar oo qurux badan oo mustaqbal leh ayaa tahay. Gabadhan waa gabar qumaya ah, waa gabar fadara ah. Hadda ka hor ninka tubada biyaha noo qoro oo guriga imaadiyadoo guriga laga maqan yahay ayay isfahmeen. Gabadhii waxaan arkay uur leh. Si aana dadka uga ceeboobin ayaan gabadhii ilmihii ka soo xaaqay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Jarmalka. Waxaan ku dhashay Hargeyso, waxaana ku soo barbaaray isla Hargeyso. Anigoo yar oo 3 sano jiro ayaa waxaa geeriyootay hooyaday aan u ahaa curudi. Hooyo waa lagu soo booday, way geeriyootay. Hooyo markay geeriyootay, aabba wuxuu ii keenay habaryartay hooyaday la dhalatay, hooyadana Hargeyso nala deganayd. Waxaan ku soo koray nolol hooyo la'aan ah. Markaan gaaray da'da 10 jir oo dugsiga aan dhiganayo ayaa haddana waxaa geeriyooday aabbahay. Markuu aabbahay geeriyooday, hooyana hore ee u geeriyootay, ayaa aniga waxaa ii bilowday xanuun iyo murugo. Waayo markaan waan soo roonaaday, gabar waxaan ahay 10 jir ah, u baahan hooyo iyo aabbo, laakiin labadaba aan haysanin. Waxaa la noolaa habaryartay iyo carruurteeda. Habaryartay intuu aabbo noolaa si wanaagsan ayay ii xanaaneyn jirtay, ilmaheedoo kale ayaan ka mid ahaa. Laakiin markuu aabbo dhintay, muddo dhowr bila laga soo wareegay, waxaa anigu laiga saaray dugsiga qur-aanka. Waxaan noqday gabar ka shaqaysa guriga. Markaan ku dhahay, habaryar, maxaa dugsiga iga reebtay? Waxay igu tiri, shalay aabbaha ayaa kaa bixin jiray dugsiga, ilmahan aa ujeedo aabbahood ayaa ka bixiya dugsiga. Adigu aabbaha iyo hooyadaa way dhinteen, anigu raashinkaaga iyo dharkaaga ka badan aniga ma awoodo. Xaqiiqdii calooshaan ka xumaaday, waxba uma arag. Waayahaan ku dhahay habaryar. Waxaa jiray habaryar ninka qabo wiil la dhashay oo guriga joogay oo dugsigana kabiir ka ahaa. Isagaan u tagay, waxaan ku dhahay, dugsiga haddii la ii awoodi waayey, waxaan rabaa in habeenkii markaa imaato aa cashir i siiso, cashirkaan dugsiga ku qaadan lahaa intaa igu siiso. Waayahay, ayuu igu yidhi. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd maalintii oo dhan waan shaqaynayay, habeenkii markaan isdhaho cashirkaa lagu aqriyo, habaryartii waxbay ii diraysaa. Waan iskaga adkaysan jiray, waayo ma ihi gabar hooyadeed iyo aabbaheed la nool. Waxaan noqday rajo iyo agoon labadaba. Runtii awal ilmaha guriga iyo aniga isku mid aan ahaan jirna, laakiin hadda isku mid ma nihin. Gabar gurigaas shaqaale ka ah oo kale ayaan u noolaa. Duruuf ahaan waa iga muuqatay gabar yar oo xanaano aan haysanin oo aan ahaa. Waxay sidaa habeenkii iyadoo wax la ii diraya aan wax isaga dhiganayo. Ugu dambeyntii habaryar waxay igu tiri, wax aad dhiganaysid ma leh, waayo alaabta habeenkii ikoo wasaqaa la seexdaa, saas daraaddeeda qur-aan ma dhiganaysid, wax cashir oo guriga lagugu siinayo ma leh. Sidii wiilku ula hadashay waa liga joojiyey. Wuxuu waqtiga socdo, ilmaha habaryartay dhashay ay dugsi aadayaan, iskool aadayaan. Anigu waxaan ahaa qof alaabta markay dhaqaysa iska oysa, waayo oohintaasaan wehel ka dhiganaya, qof kale aan wax u sheego ma aqoonin. Wuxuu waqtiga socdo 17 jir, aanan wax dugsiya dhiganaynin, wax iskool aan dhiganaynin, wax naxariisa ah habaryarteeda ka haysanin. Gabar habaryar dhashay oo waxaa jiray isku da aan ahayn. Gabadhaa aaday igula xifaaltami jirtay. Subaxii aroortii ikoo jiifo ayaan suuqa aadi jiray oon adeega aan ka soo qaadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, subax aroor hore anoo baxayo ayaan waddada waxaan isku aragnay wiil. Wuu i salaamay, salaantaan ka qaaday. Wuxuu igu dhahay, abaayo, lambarkaaga isii. Waxaan ku dhahay, abow, wax lambare ma haysto. Markaasu wuxuu igu yidhi, gabar walba markii la weydiisto lambar iyadoo telefoon haysato maxay u diidaa? Sidaasaan fiiriyey, waan ka tagay. Niyadda waxaan ka dhahay, nasiib uma yeelanin, iska dayay telefoone, haddii aan dugsi ama iskool dhigan lahaa way dhadhacan lahayd. Telefoon waxaa ku hamiyo qof hooyo iyo aabbo u joogaan. Aniga aabbana ma haysto, hooyana ma haysto. Xaqiiqdii dadka markaa arko waan iska ilmeeyaa, qof markuu ila hadlo waan iska ilmeeyaa. Waan iska baxay, adeegaygaan iska qaatay. Dhowr subax kadib ayaa haddana wiilkii arkay. Wuu i salaamay, salaantaan ka qaaday. Wuxuu igu dhaha, abaayo, gabar wanaagsanaa tahay, haddii lagu salaamo isla weyni ma kugu jiro, salaanta waad iga qaadaysaa, laakiin haddana haddaa lambarkaaga telefoon ma lihi miya ay leedahay? Markaas waxaan ku dhahay, walaalkay, inta badan dadka ma aaminaan runta, laakiin xaqiiq haddaa kuu sheego, aniga weligay telefoon ma qaadanin. Markaasuu yidhi, gabar intaan la eg iyo xilligan oo telefoon aan qaadanaynin suuragal maaha. Wallaahi waxaan ku dhahay, wax telefoona ma haysto, iyo aamin. Waayo igu yidhi, wuu iga tagay. Adeegaygaan qaatay, xaafaddaan iska aaday. Runtii habaryartay wax naxariisa kuma haysanin. Habaryartay waxay doontay iga sheegi jirtay. Dhowr isbuuc kadib ayaa haddana subax subaxaha ka mid ah waxaan arkay wiilkii. Wuu i salaamay. Maanta kuma dhahay telefoonkaaga isii. Bacuu wado ii dhiib, wuxuu yidhi, telefoonaa ku jiro, laftiyaa ku jirto, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo.
Muhiim ma aha danta aan kaa leeyahay oo keliya walaalaan noqonaynaa, laakiin muhiim iga guddoon. Noloshayda waa markii igu horeysay aabbahay ninac uu ii keeno, ma ahay qof kale wax isiiyo. Runtii mar waan ceybsanayay, waxaan diidaba waan qaatay. Adeeggii markaan guriga geeyey oo shaqadii aan qabtay ayaan soo bixiyey telefoonkii, waan daaray. Markaan daarayba cabaar kadib wuu isoo wacay, waan ka qabtay, waan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi, xaqiiq aniga waxay ila noqotay mucjizo gabar intaan la eg inay idhaahdo telefoon la'aan ahay. Waa laga yaabaa inaa been ii sheegaysid adoo telefoon haysto guriga uu ku yaalo in ma aragtay aad ii diidaysid lambarkaagina ay siiso, laakiin sidaa ay tahay aniga muhiimaddeedu waxay tahay inaan kula hadlo, aan iswaraysanno. Saas daraaddeeda waan ku faraxsanahay inaan maanta kula hadli karo. Waxaa ku dhahay walaalkay, aniga xaqiiqdii runtaan kuu sheegay. Waa sax inta badan gabdhaha faciga ah inay wataan telefoono, laakiin aniga noloshayda ma qaadanin. Markaasuu igu yidhi, sababtu maxay tahay? Waxaa ku dhahay walaalkay, aniga guriga habaryartayaan joogaa, hooyaday anigoo yar ayaa dhimatay, muddo yar kadib haddana aabbahay ayaa dhintay. Marka qofkii hooyo iyo aabbo waalid jecel haysto ayaa wax walba qaato. Aniga nasiib uma yeelanin inaan telefoon iyo wax lamida aan helo. Iska daya telefoon a ka hadlayside. Aniga weligay iskool maanan galin, dugsiga anoo yar la igeeyana waa laiga saaray. Marka markaa waalid la'aan tahay way xanuun badan tahay. Anigana nasiib uma yeelanin telefoon, laakiin been aan kuu sheegaayo ma aha. Wuxuu igu dhahay, abaayo, iga raalli noqo. Xaqiiqdii aniga waxaan u malaynayay sida gabdhaha caadiga oo kale inaa ii diidaysid lambarkaaga. Maantay kadib anigaa walaalkaa ah, anigaa garabkaaga ah, wax walba aa u baahatana anigaa ku siinaayo. Aniga wiilkii waan wada sheekeysanay. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan oo wanaagsan. Mar walba wuu isoo wici jiray, aniguna waan wici jiray. Xataa telefoonkii ku hadalka isagaa igu soo shubi jiray. Aniga wiilkii markaan muddo 2 bilooda wada sheekeysanayno oo wax xiriira uu iisoo bandhigin, laakiin si walaaltinimo ah aan ku wada sheekeysanno, mar walba inuu imaaweeliyo, mar walba niyajabka uu iga saaro. Wuxuu igu dhahaa, runtii waalidka si walba ay waalid u yihiin, laakiin aabbahaa iyo hooyadaa dadkuu matali kara dunida ma joogaan. Markaasuu wuxuu igu dhahay, inta badan eedada ayaa xumaan laga sheegaa, laakiin habaryartan oo sida eedada u dhaqmaysa maxay tahay? Markaasaan ku dhahay, ma aqaano runtii, habaryar si walba haddaan ugu ooyo iima naxariisato. Dhibaatada ugu weyn hadda waxay tahay gabadha habaryar ee dhashay mid da ahaan aan isku xigno ayaa maaragtay igu ah qof nafta ii keenay, ila xifaaltanto. Culeyskaasaan gurigan kaga noolahay, laakiin maalin waan ka bixi doonaa. Hayo igu dhahay, qof walba oo muslin ah oo dhibaatoodo wuu ka baxayaa dhibka, qof weligiis ku jiraayo ma jiro. Waxaan helay wehel, waxaan helay walaal aan la sheekeysto, aan ku nafiso nolosheeda. Xaqiiqdii halkaa wiil ayaa bedelay, isagoo wax xiriir aan ii sheeganin, anigana aan u sheeganin. Dad walaalo ah oo mar walba isla hadlo, isxiriiriyo ayaynu ahayn. Waxay sidaa ahaato, markaan 4 bilood wiilkii wada hadlayno oo laba qof oo isku wanaagsan noqonnay, maalin anoo telefoonka ku hadlaayo ayaa kushiinka habreer soo gashay. Runtii waan ka qarin jiray telefoonka, cidna iguma arki jirin. Markuu guriga cidla noqdo ayaan telefoonka la soo bixi jiray, halkaa wiil aan la hadli jiray, waayo waxaa la leeyahay, intee ka keentay, yaa ku siiyey? Saas darteed waan qarin jiray, laakiin maanta way igu aragtay. Waxay igu dhahday, telefoonkan halkee ka keentay? Markaasaa waxaan ku dhahay, habar yar, suuqa adeega markaan ka doono gabar aan isku barannay aa telefoonkan iisoo dhiibtay, anigan waxbaan ka fiifiirsanayay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.